Haye.
Habe.
Waa iga soo daahday.
Dhib ma lahan.
Inta ma iska fariisano?
Maqaaxi miya?
Ah, green.
Ka diyaar waa imkan.
Meeshaana xoogaa ila yara qurxoon.
Diyaar waa.
Halo lixle. Fiican, xaaladaada ka waran? Khayr, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Odaygii reer Jaamaca Geelaha xaaladiisa ka waran?
Wallaahi wuu iska fiican yahay markii ugu dambeysay, inkastoo aanan kol dhow aanan arkin oo gurigiisa aan kasoo tegay, ma fahantay? Ninka duqi waa waa qayaanay.
Goormaa Ka imaatay?
Haa, ninkii nina intuu idhahay qayaan oo idhahay lacag baa ka qaadanayna oo qayaanay baa haddana iskaga soo tegay. Marka kasoo tegay waa kasoo cararnay, inuu idilaa ka cabsaday. Asiga iyo naagtiisii gurigiisa wixii dhan isla Haa, inuu idilo damcaa.
Odaygii Jaamaca Geelaha baa inuu ku dilo rabay.
Marka maadaama aa qayaan waa wuuna raadsanaya, waa naloo sheegay, xataa gabdhihiisi baan raadinayn. Soo wiilkii baa ila soo cararay, gurigii uu keenay. Asigina maanta wuxuu igu sameeyey macnaha wax oo anshax xumo, akhlaaq daro ila imaaday. Soo asigina maanta waa kasoo tagay, meel maqaayada iska fadhiyaa, ma fahanti?
Wiilkii aad soo raacday baa anshaxumo kugu sameeyey?
Haa, oo inuu igula kacuu damcay.
Oo hadda halkee joogtaa marka?
Hadda meel maqaayada iska fadhiya, guriguu igeeyey, guriguu igeeyeyna midaa kusii nagaanaya muu eko.
Haa, maya, dhib male, ha welwelin. Odagaas reer Jaamaca Geelaha dad xidid baynu nahay, waxba kaa qaadi maayo insha Allah. Anaa la hadlaya asaga, bal adiga isdejiya murugada iyo xaaladaada. Hadda maxaa tiri, xagee joogtaa?
Hadda maxaa joogaa xaafadda, waa kasoo tegay, waa soo xanaaqo, waa soo bax, meel maqaayada iska fadhiya.
Marka oo guriga ku joogta maanta?
Guriga ma joogi, laakiin hadda waa iskaga laaban doonaa, u malayn doonaa, because meel kale aadana ma lahan. Meel meeshan iska fadhiisto waa iskaga fikiraa, ma fahanti? Duqina inuu i arko, magaalada igu arko, waxaa ka cabsanaa uu idilo ama wax igu sameeyo, ma fahanti?
Bas bas, anaa wacay odaygii reer Jaamaca Geelaha. Waa nin tolka ah, waa nin wanaagsan, akhyaar ah. Waxa waaye muslim waa wareeraa. Qalad dambana insha Allah adiguna iska ilaali. Hadda anaa saa wacay reer Jaamaca Geela, odaygii ahaa anaa soo wacay insha Allah.
Haye waaye, hadda gurigaa joogaa, laakiin kaas inaa kusii nagaanaya uma malaynayo, bal waa arkayna insha Allah.
Maya, wixii akhbaara bal soo wac insha Allah.
Haye waaye, insha Allah.
Hawe, meelahan aan iska fariisanayna kolo iska.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Naagta meel walba iigu soo horeysaa. Saasaa u taagan tahay. Abaar daba dheer ay igu soo dhacdaba. Aya, maxay tahay dan maqaayadaha maxaa ku keenaa usoo socda?
Macnaha maqaayadaha dad dhan aad meesha ku kiraysan yihiin.
Wow.
Maqaayadda dadka.
Maanta way hadashay. Naaya, ma meelahaas xataa kasoo doonta maqaayadaha dada macnaha. Shakoraayadiya. Bay soo fadhiiso. Meeshay ka tagtana fadhiisan karaa ani ku xumeyn leh. Acuudu billah. Saasay maalin walba iiga soo horbaxda. Waaba la yaabana naagtan, Ilaahay markiis waaba iska dhex arkaba. Meel walba aad taagan saasay u taagan tahay. Farxadda dhanna kuu qabay, maxaa la lahaa, iga jeedo.
Dhib ma lahane, wax weeye. Waa iska dumar, waa iska wareeg kuga tahay. Ha u qaban, raalli aho intii ereyadii qaldaneed kuga dhacday, anaa la hadli doono.
Dhib ma lahan, ii waran.
Yani maanta waxaan filayaa kole in sidaad u qurux badan tahay inaad news qurux badan ii wadid.
Aad iyo aad. Koleyto wax fiican oo ku wada meeshaan meel maxaa la lahaa maqaaxi waaye, waa dareemi kartaa xoogaa kastoo iska buuq buuq badantee, inkastoo aad jeclaa inaad jawi degan anigaada ku wada sheekeysano. Haba ahaatee, maxaa la lahaa, xoogaa saaka arrinteeni aabba u sheegay, uu ku farxay, hooyana sidoo kale. Aabbana wuxuu igu dhahay, maadaama arrintaas aa la imaaday, dee waa soo dhaweynayaa. Wiilkaas wiil ka wanaagsan aa keeni lahaydna ma jirto, laakiin way qurux badnaan lahayd oo dhehe wiilka guursanaysid adeerayaashiis ama aabayaashiis oo kale inaa yacni aa wada hadalno oo camal aa isbarano. Adeerada may joogaan mise aaba?
Xaaji Sakado, warkaa keen.
Fiicana, maasha Allah, yur.
Wallaahi horta aniga marar badan waa aabbo waa u sheegay, waxaan ku iri aniga wax Ehel ah oo maanta aan leeyahay, haddaan leeyahayna aan aqoon u leeyahay, laakiin hooyadii aabbahay anoo yar bay dhinteen. Adeer maanta haddaan garanaya ama adeer aan maanta aqoon u leeyahayna, waqtiyadii badnaa ee noloshayda xanuunka badanaa soo maray ayaan garab weydiisan lahaa ama aan meel uu joogo tegi lahaa. Aniga anoo yar bay hooyadii aabbahay dhinteen. Weliba waqtiyadii la isku dagaalayay qabyaaladda iyo qurubka iyo ay Soomaalidu isleynaysa ayay waxay ka mid ahaayeen maato ayagoo dan yara oo xooley leeya oo waxba aan haysan in meel lagu laayay, oo weliba aniga iyo aan ka soo harnay walaalaheen. Marka kolle maanta aniga wax maanta aan haysto, ehel, qaraabo, eedo aan isdhihi kara maantayto mas-uulay kaa noqon karaa ama waa u tegi kartaa ama adeeradiis, waxaad ku tiraahdaa intaba ma haysto, maxaa xala?
Oh, sorry.
Oo aabbana waa u sheegay marar badan inaanan intaba haysan.
Caadi ma jira see waxyin waxaan dareemayaa inaad caadi ahayn.
Maya, xoogaa hurdaa ka soo kacay yur.
Iyo adoo xoogaa weynaaday, ma jacayl iyo waxbaa jira?
Jacayl ma jira.
Si waxu jiraanba horta xaaladu caadi maaha.
Waxba ma jiraan abo, waa.
Waad ogtahay soo maaha, hawl baa qabya noo ahayd. Halkii nabaro u dambeeyey bal horta waa inaan fulino. Ya 500 haddaan gaarsiino maaragta waa caadiba iska alle. Alla maxaa yaraantaydii urniyo waa shidnaa waagaas dee sidaada ma labalaban jirin. Waryaa hee, war dee waxa af baad leedahay nafis mase inaad sidii boodheri dhimataa rabtaa? Ma agoon baa taa, aab baa leedahay?
Maya, waa Caajis yar baa jira.
Hadal. War waa bilaa caajis, waxaa sheeko xaamiladaha noola iman caajis baa jira, sheeko xawaley baa la dhahaa. Aabba halkaasaa layga hayaa, sidii boodheri baa laygu dhex miranayaa. Yah midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee moogiye jacayl. Wiilkayga jacayl wuxuu yahay ma yaqaan. Warbaalku ama waa qaraar ama waa macaan, hadba waa siduu kuu soo galo waaba lagu hayaa. Sidee lagu hayaa?
Sorry, wallahi waa ka xumahay baby, aadaa uga xumahay. Aabihii iyo hooyana kolley tala u naxariisto. Dee nin aabihiis iyo waalidkiis ama dhintane dee guur looma diido. Guurkeenana kama reebana in yani maxaa la dhahaa nin iyo naag israba yani in waalidka keena laiskugu diido. Laakiin kolleyta aaba ereyadaas wuxuu kala jeedaa isleeyahay in case annaga waxaan nahna moogtahay dad iska dhalinyaraan nahnay. Marka maadaama wax aan qalad ama haddaan sameyno beri ka maalin dadkii maanta oo markaas na dhaqi lahaa inay yihiin haba ahaatee arrintaasna aabba ula laabanaya oo waxaan leeyahay aaba wiilka saas igu dhahay, dee maxaa xal ah oo jawaabtaasaa ka sugaynaa. Ana aabahay inaan gacan dhaafana ma rabo oo maxaa la dhahaa waxaa waay canugu waalidkiis ka weyn ma fiicno, ma fahanta? Anina jacaylkaygu yahay, laakiin inaa ishelnaa rajeynayna.
Insha Allah, laakiin aniga adiga waxaan ku ballan qaaday inaan nolol farxad leh ku siiyo, mas-uuliyaddaada qaado, wax walba jecesha ku sameeyo. Laakiin arrinta ah waa qabiilkee iyo yaa waaye iyo yaa ehel u ahaye, taasi waa iska caado Soomaalida dhexdeena taala oo qof walba Soomaaliya maantayto gabadhiisa wuxuu jecel yahay in qof la yaqaano oo qabiilkiisa ama ciddiisa la yaqaano lagu daro. Laakiin nasiib xumo aniga maanta intaba ma haysto. Haddii xitaa labada ama aan hagga noqon lahaa ama aabba ama wuxuun aan noqon lahaa ama ciddaan Soomaali horta waan ahay, laakiin waxaan ka ahay baan aan maanta aqoon u lahayn ama aan qof meel aan u raadiyay haddaan aqoon lahaa intaas sooma gaareen. Qof walbana wuxuu jecel yahay meesha ay uu asalkiisa kasoo jeedo inuu ogaado. Marar badan waxaan isku dayay inaan raadiyo, laakiin ilaa haddayto waxaan gacan ku hayo ma jirto. Keliya waxaan hayaa un gabadha walaashaya un iyo noloshaydaas un. Wax kaloo maanta adduunka lagu mashquulo aan ahayn horumarkaaga iyo noloshaada ma jirto. So marka aabo u tag, waxaa ku tiraahdaa Wiilkii kolle wuxuu leeyahay inta waxba gacan kuma haya aniga. Haddii maanta uu intaa igu aqbalayo, isoo dhaweynayo, fil alxamdulilah. Hadduu isoo dhaweynayna waa anada shani kale marka.
Dhib ma laha.
Garan maayo waxaan idhahda.
Dhib ma laha, waxbaa ka walwalnaaban arrintaas waa ula laabanaya. Koleeto jacaylkan inuu guuleystaa rajeynaya.
Halkaa waxaan u fadhiyaa oo qorshaygu u weynu yahay inaad inta reeraysataan nolol iyo farxad heshaan, aan arko ciyaal xagga yaacaya, xagga yaacaya, xagga yaacaya, xagga yaacaya, oo aan awowow ahay. Odayaasheenna waxay ku ducaysan jireen reerkan gogoshiisa garoor ha ku daato, gurbood ha ku dheelo. Waxaas lixdanaan qof baasaan isaga soo horjeedna, waxaan noqonay lixdii taallo Xamar ku taallay. Bismillaahi raxmaan. Waxaan ku yidhi, waxaan dhahaa talo guryihii Xamar bilow saa isu dhowrahay, mid mid soo gaara ma leh. War heerdhe, waryaa, maxaa si ah, maxaa si ah?
Dadkii guriga joogay keliya masaak soo jeeda.
Dadkee? War wax noo sheeg.
Maxay tiri aaba, maxay tiri?
Haye, waayahay, annagaa sida dudumay yulugtii saas noo soo taa. War wax sheeg, nin ragoo wax hibanayaa tahay, waa laguu guurinaya, ha ka welwelin haddii jacayl ku hayo. Haddaada gabadha af kula dhicinna, adeer ma aane, anaa aqaan sida sisin macsare loogu bedela, anaa aqaan. Yaa maama Sucdi yaa ka dhaga adkaa markay yareed, yaa ka dhaga adkaa. Saasaan inta dha hal mar caloosha ka soo ridi, hal mar waan saa walaala xabiib macaan qoran gacaliso fiican shuuto. Awal baan maqli jiray wax mahmaada Soomaalidu sheegto, waxay dhahdaa koor midda la yiraahda koor qurux iyo qiimo iskuma darto. Wiilku qurux badana markay tala noqotana meygaag Ilaahay soo waryaa.
Walaalkaa.
Waargeel yaa.
Walaashiyaa ka waday waxa aabe, waxaan ka waday walaashii baan ka waday. Waxaan ku weydiiyey, maxaa tiri saaka, maxaan qabananaa tiri?
Dhib male, waxaa samaysaa, arrigu waa nabad, cid maqanna ma jirteen. Ma meel baa maanta u kala helay?
Meel lama socon.
Dhib male, iska naso, orodoo seexo. Hurdada kugu yar baan u malaynayaa. Galabtaan ani adigu iswaraysan ama caawa mid baan adigu maanta adi saddexdan galbood mid baanu isla firdabaxaynaa magaalada iyo banaankeeda isla aadi doona. Orod naso.
Haye.
Baalka aniga aamus oge axlaan baa iskale baa u malayn maqan hore iga qaadaab.
Xabiibi, war isii maanta, maxaa haysaa?
Waa fiicanay, see taada xaaladaada ka hor?
Wallaahi aad baa kugu fiicana, maanta waa soo booqatay dee guriga ugu imaatay.
Haa.
War isii.
Soo saa u maqneed adaa iimaan weyse.
Ay arrimihii intay wax ku dambeeyeen?
Walaa ani meesheeda iska joogaa, gurigeyga iskaga jiraa, banaanka uma soo bixin.
Hadda laakiin joog waa degan soo maa?
Yah, jawi degan, banaanka soo bixin ayaka igu dhaana ayaan dhahay gurigeyga iskaga jiraa, isra yaraa wax walba ka keento.
Wale iyo bille warkii hore war soo dhaaf walaalkay caawe.
Marka dee maanta guriga ugu imaatay dee adiga anu intaas sano isdaba soconay, waxaa waaye hadda arrintaa waa iska soo gogoobartaa koodhe. Dee maanta waana isfurtaa dee qof caadi waana iska dhigtaa xabiibi.
Saa ma ola xirxirnaa marka maxaa?
Dee haya dharkan iyo waxa waaweynkaa iska bixi, haya iska dhig, go baati waxaa ku jira la soo Go baati, go baati inta igu jiro soo qaado.
Macnaha maanoo qaawana kula joogi lahaa. Go' baati ah?
Haa.
Ma go' baati ah ogsadaa? Dharkan anadaa siibto.
Dee haya dee Markaan ila joogtay, marka xaafaddaa joogtay waa in same ku ahaato.
Waxaad damacsantaha badanaa xabiibi, maxaa ku daaray? Qof caadiya kuu ogaay.
Waxaa ma dabacsan, saa igu taqaana leeyahay. Isma bedelin, still saa igu taqaana leeyahay, laakiin inaa mar walba xirxirnaato wax ka qurux badan inaa marmar ku caadi iska dhigto ma hoos furfurtid.
Saa macnaha dabeecada kugu baranana oo maanta sheegaysaa, maxaa qaldan? Soo weligeyba markaa ku imaado weligey dhar iska bedel iimaydeen. Teeda kale dhar xagga iskaga bedelaan, dharkeyga ma guriga yaalo, ogtahay inaan gurigan deganin, ani marti aan baa kuugu imaaday, weligeyna marti aan baa kuugu imaan jiray.
May waagaa si kale Si kale xaalad buuq noo haysto maaho hadda, laakiin buuq waa ka baxnay, waa iska faraxsan, habiya iskana sax.
Maxaa qaldan? May wax yar unbaa buuq galna soo maaha, buuqina hadda waaba ka baxna alxamdulilah, inta dhimanna iska dhamaystirmaysaa.
Dee adiga waa inaad furfurtaa dee marka oo Soomaan hadde hay dee caadi ha lagaa dareema inaa qof buuqa ka baxa tahay maanta, saaxiibkeed la joogto inaad tahay. Go'a baatiga soo qaado, iska xiro, Dee caadi iska dhig, maanta guriga adiga aniga.
Maxaa xanaaq xanaaq ma iga dareemaysaa? Caadi leeb ahay.
Haydi.
Haddaa ku xanaaqsanaa ama weji kale kugu imaan maba ku imaan.
Guriga adiga aniga waaye.
Ya.
Bis adiga aniga bis waaye, maanta wax kaloo joogo malaha.
Saban tegey mid weli soo socdaya saaka waxaa jooga saddexdaa waqti baa xaal adduun lagu sifeeyaa. Soo noqod ma jiro shalay wixii saarufoo tegey ee midda saa dambeetiya berrina waa su'aal maqan. Walee iyo bille, laxdu laxdii maaha, laxdu laxdii ma aha. Walaalkay aaway? Awal baan riyadii taxnayd baan ka shaki. Fadhi ma yaal, Ilaahay isinkii fadhi ma yaal. Socdiyey, socdiyey.
Xabiibi, caadi iska dhig dee, isfurfur, maxaa kaa qaldan?
Maxaa korkeyga u taabanaysaa?
Xabiibi, waa idishay.
Wax badan baa kaa khaldan horta, halkaas iiga siko. Maxaa kaa khaldan adi?
Xabiibi, xabiibi dee.
Maxaa ii tataabanaysaa?
Ma noloshaada miyii?
Waa kuu sheegay ani inaa baratiyaa akhlaaq xumo, idib darada iyo akhlaaq xumada anaha ila imaan aadaan u khaldantay.
Hada, Hada, xabiibi, kaalay.
War gurigaa dambena ma imaanayay amaan ballaaran isii.
Maad xaa kaa qaldan?
War wallaahi noocaan haddaa tahay mar dambeba kuma soo ag istaagayo. Naga leex.
Maad isii joogtaa?
War iga leexo, iga leexo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walee iyo bille, ilaa masaajkaas hinta la is haystaa. Walee daynin qaatoo kan leh waa ku daba joogi ya reer dhusun dhus. Horta ciil uma qabo, Ilaahay baa i dilayay ya, laakiin wallaahi kan inuu igu caqliyaysto wixii igu soo fahmay. War socdiyey, socdi.
Xabiibi.
Dabal soor.
Bismillah, maxaa dhacay?
Soor, soor, soor.
Maxaa kugu dhacay?
Socdi, warkii hore war soo dhaaf.
Haye.
Xabiibi, warkii hore War soo dhaaf.
War soo dhaaf. Maxaa soo kordhay?
Wax weyn.
Haye.
Wax weyn baa soo socda, soo ma garanaysid?
Maxay yihiin?
Hadda Maya, taas dhib ma laha.
Ninka axlaana? Ee.
Taasu waa caano geelo suuso ah. Ninka iskadhaha ma xasuustaa? Iskaadho.
See u xasuustaa?
Awal baan ku yidhi waxbuu soo wadaa. Waa wuxuu igala dhammaan waay. Waxara miyaan lahayn, ari miyaan lahayn, tuulo miyaan joogi jirnay? Magaciisii aabbu waa qarwaya, waa riyoonaya, ma garanaysaa? Inuu waa ogaa inuu wax soo wado.
Kow.
Sakaadha saaka ah isagoo caag ah oo inaan la joogo iyo in kale halkaan hadda ka kaca.
Haye, muxuu ku leeyahay?
Walaalkay miye?
Waa sax dee. Walaalkiis waa raadi karaa xabiibi, waxba ha isku dhibeen.
Horta walaalka hadduuba walaal soo xasuustay, wixii jirayna waa xasuustay.
Maya, walaalka waa dhinta dheh.
Walaalka horta waa kee? Yaa walaal u sheegay? Waxa u sheegi kara ninkan, ma ogtahay markii aan odagii habartii iyo markii ma garanaysaa yaa wadkood geli jiray, wixii ka dambeeyey unbuu garanaya, wixii ka horreeyey ma garanayn. Yaa socday. Marka hadduu walaalkii soo xasuustay, wixii kalena xasuusay ninku. Marka nin waxna ii sheegahay igana qarinayo ahaa. Xataa walaalkay aaway su-aal asaga ku jirtay ahayd, caadi igumuusa sheegin. Walaalkay mee buu yidhi, intuu sidii wax hurda caag intaan saa u dharbaa waryaa adaan kula hadli meel buu yidhi, aa walaalkay.
Laha xabiibi, walaalkiis waa dhintay, u sheeg walaalkaa waa dhintay dheh, hooyadaa aabahana waa dhintayna qadaraa u imaatay. Maana ha isku kurbeen ilaa iyo meeqa isku kurbeenaysaa ninkaaneti yah.
War meeshaan.
Ta kale u sheegba inaada dhalinba, runta u sheeg, mise anaa u sheega haddaa ka cabsanaysa. Waryaase kaa dhe, maxaa dhacay?
Afku ku go'i waayahan ugu yeeri.
Maxaa u gariirtaa markaa wiilkaa maqashid?
Maydhad aakhiran kuu sagootinaya.
Aakhira maahane, waqtigaa leeda, waqtigaagaa dhimanay xabiibi. Fuleynimadan iska dhaaf, anaa wax walba u sheegay.
Waagi hore riyada waa adiga ila welwelayay oo wax ila baarayay.
Maya, waxaa la yidhi qabri iyo ninkiisa lama kala qariyo.
Marka waxaad leedahay hal lagu socodsiiya, aniga garoobnimo iyo cilaana kala maarmi mayse, aan magaalada iska dhicin aad leedahay.
Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, taasay tusin.
Hadda iga daa inaad-
Ma adi maanta inta dhimataa nin haweystaa?
Sug, ninkan aabbihiiso aniga ma ahayn sida dee hadda uu aaminsanaa.
Haa.
Walaalku i weydiinaya xaggee kaga yimi hadduu aabbihii hooyo hadday soo noqotay, soo anigu dambiile maaha.
Xasuustaa usoo laabatay. Cunugan ayaantii uu dhulka
Soo dambiile maahayo intaan aabbihii hooyadii dilay oo walaalkiis iyo dirqi iiga fakaday, haddana asaga intaan gaangis ka dhigay 120 cidoodaasoo midba marsaan ugu dirahayo madaxa u jabinahayo, soo reer dhusun dhus intaan nusdarsin baa ka haray, nusdarsin.
Soo ma ogid laakiin xaqa inuu helinayo wiilkan waxaa wax xasuusinayaba xaqa waay. Markaad tiraa or adeerkaa soo dil, in adeerkaa soo dil, qaado mididaan ushaan qaado, Soo xasuusta uma soo laabanayso. Maa ka daysid, maa nabadgelisid? Wiilkan horaa kugu yiri iskuulkiisa u daa, waxa barto iskuulkiis dirqigii ku bartay, ora jaamacad iskaga dir. Ma diiday? Runta aa sheegno, runta sheeg, Rabbi ma cadaabee. Hadda wadnaha ku fugle, geesinimadaada waa dhammaatay.
Adaan kuu naxayaa. Hadda waxbaa igu soo dhacahay. Muxaadaraad maanta iila timid, xag baa feera ka fogle iyo xaq baa imaanahay. Awal maxaa xaqii oran weyd? Anaa hadda qabuuraha ii sagootinaysa.
Geesi baan kuu malayn jiray, xabiibi. Maxay tahay fulaynimada la soo baxday? Odaynimadii iyo fulaynimada mise la socdaan? Haddaa sakaadha wuxuu raba haddaad u sheegin ama runtaada u sheegin, saaca laga bilaabo oday bii qaataa. Yaa waaye Caraweela meelaha war waray dhegeysanee, taasaa saase waxay raadinay, xanay raadinay.
Araweela xayi waaye da da.
Wala xayi inay tahay.
Shar iyo khayr ba ha soo sheegto. Calaa kulli xaal, waagii hore socdii waadiga ila dadaalayay, walaashay baad ahayd, gabarree Jaamac Geelle ah oo jacaylkeygii, waa adiga wiilka iisoo xasaasiyey oo ii baaray inuu siiro yahay, ii keeno, isdeji yiri, sidii baan isku dejiyey. Wiilka maantay inuu ila fadhiyo inuu maqan yahay kala garan waayo, yiri walaalkay meel ku sheeg. Yaa markaan dhahayna yiri walaashay baan ka waday.
Intaas meeleeb kugu noqotay.
Oo maxay noqon weyse? Soo ninkii dayn la kiilahaa dabada ma haysto.
Ayaantan buu arkaya ani maalinta waa halkaas intuu iigu diiray, ari maan lahayn horta, mabaadiyaan joogi jirnay.
Horta geesi haddaa aragto waa intaada dekana qabina, ma ogta yaa.
Riyooda. Oday biiqaa noqota, laakiin kama filin.
Galabtaa igu bilowda soo maaha, ilaaha joogo.
Sacdiyo, sheex noo keen, eedo.
Shaabaa cabbi karnaa.
Waa cabaysaa, kafee kuu sameynaysa.
U malayn maayo, kaasiga badaa.
Yah, soolarka waa dame.
Hadda Hadda si jawiga ma ila hagaajinaysaa in adeeray mise waa isu soo dhiibaa? Horta rag baana waxaan wax ku qaybsannaba.